Gabadha sheekada ay soo diray waxay tiri ninka ay isqabaan waxay ku wada kulmaan meel hoteel ah. Waxay isqabeen muddo 5 sano ah. Muddada ay isqabeen saddexdii biloodba waxay wada kulmi jireen hal mar. Gabadha waxaa u bixinaynaa Ambar. Ambar waxay tiri kan waa guurkeedii labaad. Guurkeedii hore hal gabar bay dhashay. Ayada iyo gabadheeda waxaa biila ninka hadda qaba. Biilka wuxuu ugu soo diraa banki account. Weligiisna may arkin magaciisa runta ah. Waayo Ambar waxyaabo badan baa waxay u caddeeyeen ninkan inuu u sheegay magac been ah. Laakiin Ambar waxay og tahay ninkan inuu qabo naag kale, caruurna uu leeyahay. Ambar ninku wuxuu ku yiri, ani waxaan ka baqayaa naagtayda, sidaa daraaddeed guurkeenna ma sheegi karo oo cidna ma ogaan karto, waa inaan qarino. Maanta waxay la nooshahay hooyadeed iyo walaalaheed iyo gabadheeda yarta ah bay guri ku wada nool. Ambar waxay tiri oo kale xataa dariskii waxay bilaabeen inay isweydiiyaan oo dhahaan goormaa meel lagu dejinaya, mise ma lagu qabo ama waa lagu soo furay oo waad qarinaysaa. Waxay tiri hadda aada u walwalsanahay ninka i qabo aana ogeyn magaciisa runta ah oo been ii sheegay, ma rabo inuu meel i dejiyo. Ambar waxay tiri oo kale mar baan uur yeeshay, laakiin wuxuu i geeyeen meel dhakhtar ah oo waa iga soo riday kaniiniga qaato uga soo dhacay ilmaha. Ambar waxay tiri oo kale intaasoo dhan waxaan la aamusanaa waxay ahayd biilka uu isiin jiray oo aan gabadhayda yarta aan ku sarifi jiray iyo hooyada iyo naftayda. Laakiin waxay tiri Ilaahay baa irsaaqad bixiya, saa daraaddeed hadda waxaan u go'aansaday inaan sheekadan soo afjaro. Saa daraaddeed dado maxaa igula talin lahayd? Maxaan sameeyaa? Maxaan ku bilaabaa?